Tiraa Xamar safe ma ahan, Xamar baahiyaa ka jirta, ee Farmaajo hala taageero. Waraa xisbi waa taageeri kartaa, laakiin dalka kuma cayaari kartid, dalka fucked up kama dhigi kartid, caasimadda muuqeeda iyo maqaamkeeda kuma cayaari kartid. Inadeer, October 14-ka October meydka meel la kala gaayaa la waayo. Bahashu maalinba meel bay taagan tahay, maalinba meel bay taagan tahay bahasha. Maalinba meel ayay taagan tahay bahasha. Laakiin wallaahi oo bilaahi tallahi lagaa yeelay, oo thumma oo bilaahana lagaa yeelay, oo bisle wallaahan lagaa xishoonayn. In adeer Bisle, intaad Yurub ku soo wareertay inaad annaga holac madaxa noo gelisa kaama yeelin. In adeer, Etoobiya waad aaminsanaa kartaa, aday kuu taallaa. Ha degaan ahaanaa u degan tahay, aday kuu taallaa. Laakiin inaad Xamartaa tagtid, tirado lagugu soo dhaweeya, tiraa Xamar waxba kama jiraan, Xamar amni male, waa balaambal, waa lagu burburay, waa fucked up, waa eber, inaadeer ma kaa yeelin. Inaadeer ma kaa yeelina. Inaadeer, runtaan kuu sheegaya, ma kaa yeelina saaxib. Haddaan inaadeer dhaqan xumo aad qurbaha taa kala soo laabata, dalka aad rabtid inaad kala burburisid oo aad rabtid inaad Xamar fucked up noqoto, kaama yeelin. Inaadeer, kaama yeelina walaalow, waa qaldantay. Soomaalinimadu aamin. Hadday wax qaldan yihiin wax ka hagaaji. Hadday Soomaaliya wax ka qaldan yihiin wax ka hagaaji. Laakiin inaad tirahda Xamar waa amni ma ahan, inaad tirahda Xamar waa eber, wallaan lagaa yeelin, oo bilaahi oo tollaahana kaa yeelin. Aan kurniyo kaama yeelina saaxiib, waa ceb wey. Xala waan yaaba, wuxuu leeyahay ninka maxaa ku dhacay? War ninkii afkuu furtay. Anaa runta inii sheegaya, waxyaalaha qaarkood markaad aragto waa la yaabaysaa. War qurbaha haddaan ka nimaana dalkii virus maan kula laabanaynaa? War qurbaha haddaan ka soo laabana dalkii virus maan geenaynaa? Ummadda maan ku cayaaraynaa? Marka Ilaah baa inagu dhaashay, ummadda maan ku cayaaraynaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay qof qabta miyaa jira? Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan dal xoreeye, wuxuu qabtay. Ha ya Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay qof qabta miyaa jira? Maxaa Cabdulaahi Farmaajo hadduu baxay, ninkan wax qabtay maxaa loo taageeri la'yahay? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Farmaajo, Farmaajo xilligiisi wuuba dhammaaday, waxbuu qabtay, waxna waa qabo waay, wuu tegey. Laakiin ninka la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu qabtay qof qabta male. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabtay qof qabta male. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wax uu qabtay oo gooni ah meeshaan ma oolin, runtaa inii sheegayaa niyo. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqdou qabtay. Xasan Sheekh Maxamuud wax muuqdou qabtay. Ha Bisle wuxuu ku leeyahay Farmaajaa dalka samata bixinaya, Farmaajo ayaa dalka samata bixinaya. Farmaajo maa xil haaya? Bisle Xamara lagu soo dhaweeyey, ciidamo waardiye xataa loo sameeyey, hotel VIP la geeyey, aeroboortka si sharaf leh loogu soo dhaweeyey. Inuu Bisle maanta yidhahda Xamar waa eber, qof laga yeelayo male. Inuu maanta Bisle la yidhahda Xamar wax ka jira male, Xamar waa fucked up, inuu maanta Bisle la yidhaahdo oo Bisle ka dhiga Xamar waa eber, ceeb wey. Ha Bisle firi, Bisle Daarood ahaanuu Farmaajo u taageeray, erey macnaha wax kaloo ku taageera male. Bisle wuxuu ku leeyahay Xamar waa fucked up. Ninka la leeyahay Bisle, wiilka la leeyahay Bisle, wuxuu ku leeyahay Xamar wax ka jira male. War inaadeer Bisle, Yurubaa ka soo laabatay. War dalka fiiri, Jid Waaqiyo Ogaadeena isku dirtay. Ma waxaad rabtaa Abgaal iyo Habar Gidir inaa Xamar isku dirtid oo dowladda la burburiyo oo Xamar lagu kala carara? Bisle, maxaa kaa qaldan? Bisle, caasimadiyaa tagtay, si sharaf leh laguu soo dhaweeyey, xasaanadaa ku leedahay, xildhibaanaa ku leedahay, ra'iisul wasaaraha aduu kugu matalaa Daarood markii la yidhaahdo. See Bisle u dhihi kartaa Xamar waa fucked up? See Bisle u dhihi kartaa Xamar wax ka jira male? In adeero, war Bisle, war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabta waad ogtahay, maxaa u xaqiraysaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu qabta Bisle waa ogtahay. Ha yayse Daaroodnimo ku qaadin. Ninkan madaxweynaha horey waxna waa qabtay, waxna waa qabo waaye. Laakiin ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud waa siyaasiga ugu wanaagsan Soomaali, waa siyaasiga ugu wanaagsan Soomaali aan kuri. Laakiin Bisle, bal Ilaah baan ugu dhaashay, wiilka Bisle la yidhaahdo, wiilka Bisle la yidhahdo wuxuu ku leeyahay Xamar waa fucked up. Ha Bisle wuxuu ku leeyahay Xamar eber waayo ku leeyahay Bisle, wax ka jira malahu ku leeyahay Bisle. Xamar wuxuu ku leeyahay waa meel lagu baahan yahay, waa meel colaad ka jirto, amni kama jiro. Waa kan haddaan soo qabanaya Bisle iyo kaasi. Soo dhawaad Bisle.
Ruwadhawa ow maxay?
Ina adeerow, Xamartaa tagtay oo si sharaf leh lagugu soo dhaweeya, waxaa tiri Xamar amni kama jiro, waa meel balanbal ah, waa meel baahan. Ereygaas ina adeer ma wax lagaa sameeya mise waa waxaa tiri?
Horta de siyaasadda waa la dhaliili karaa, Soomaaliyana waa la ogyahay. Ilaahay dhulka nabad ha nooga dhigo, Ilaahay barwaaqada ha noo siyaadiyo. Soomaaliya maalin walba madaxweynaha qabsadaa meel buu keenaa, ka kasii dambeeyana meel buu kasii qaadaa.
Haye.
Maanta meeshay joogtahay meel xun maaha, shalay meeshay joogtayna meel xun maaha.
Kii ka horreeyeyna meesha uu keenay meel xun ma aha. 30kii sano u dambeysay hadda nin walba meesha uu ka soo qabto kolley Soomaali unbuu rabaa inuu wax u qabto, ma fahanta? Si kastaba ha ugu qabto oo si kastaba Soomaali ha u fahantee.
Sax.
Marka dee way jirtay anigu Xasan Sheekh Maxamuud xilliyadii haddii qabiil iyo waxaas ay noqoto, xilliyadii la dooranayay ilaa 2012kii waxaan xasuustaa inaanan laba habeen seexanin.
Sax.
Ma ahayn qabiil. Haddaan doonayo raggii la tartamayay ee Daaroodka ahaa ama cid kale lahaa baan odhan lahaa qabiilkaasaan rabaa. Dalkan dadka xilka soo qabtay dadkan ugu jeclaa waxaa ku jira Sheekh Shariif, igula qabiil maaha. Qabiil halka iska dhig. Aniga qabiil qofka igu riixa waa qof meeluu iga soo maro waayey. Siyaasi buu bisla qabiil wax ku taageeraya, siyaasi buu sidan ku leeyahay qabiil. Xukuumadda maanta joogtana dir iyo Daarood marka la dhaho, Hawiye Daarood marka la dhaho, waa loo wada siman yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamed ha ka ahaaday, ra'iisul wasaare Daarood ka yihiin. Inaad arkaya weliba ka ah oo kolkaan ka imaado Daarood oo Kablalax ka imaado, Kuumada ka imaado, Absame ila sii ah oo Xamse ayaa ka ah. Marka dhaliil waa la sheegi karaa, dowladda Soomaaliyana dhaliil waa laga sheegi karaa oo wixii maanta jira waa laga sheegi karaa, waana wax wuxuu Xasan qaldana wax Soomaaliya oo dhan ka qaldamay, wuxuu hagaajina wax Soomaaliya oo dhan u hagaagay.
Si fiican.
Iyadoo Soomaaliya maanta meel fiican bay maraysaa, laakiin halkii laga rabay 2026-ka ama 25-ka inay taagnaato ma aha. Wuxuu Xasan ku keenayna ma aha, wuxuu Farmaajo ku keenayna ma aha. Waa qadar Ilaahay oo inagu dhacday oo is soo daba jooga 50kii sano u dambeysay. Saan uga bixi lahayn, aan hore uga socon lahayn, han yeelno. Waa intaas uun. Haddaan anigu idhi waddanka amni kama jirana, ma aha inaan wax jira aan been ka sheegay. Haddaan idhahdo amni baa ka jirana, ma aha inaanan wax aan jirin aan sheegay. Ee waxa weeyaan amni la'aan way jirtaa Soomaaliya. Oo waxa weeye maanta cadow baa dalkeenii badankiisa haysta, hadday noqoto gobollo iyo meelo badan. Dad baa qabiil isku dilaya, dadba. Laakiin magaalada Jigjiga iyo markay noqoto magaalada ay noqoto Muqdisho iyo gudaheeda iyo xaalku siduu hadda yahay, alxamdulilah, salaad subax baan wareegaa, been kama sheego, leifaan kasoo dhex galaa, fiidiyoyaa ka dhex duubaa. Way jiraan goobo nabad ah oo alxamdulilah aada u fiican. Dee goobo ayna maanta Soomaalidii iyo dalkii iyo dadkii ayna tegi karinna way jiraan. Marka warniyo hadalka kolka la isku duuduubo waxba yaan la wadwadin, yaan Hawiye, Daarood iyo Dir loo kala riixin.
Maya, horta fiiri, horta Horta inaad midaa kuu sheegaya. Madaxda xilka haysa iyo kuwa soo socda midka rabtaa dhaliili kartaa. Adduunka mucaarad iyo muxaafida jira. Adiga maanta laguma bursan karo. Xasaanadaa ku leedahay Soomaaliya, xildhibaanaha ku leedahay, wasiiraha ku leedahay, ra'iisul wasaaraha madax dalka ninka ku xiga waa ra'iisul wasaaraha. 4.5 aa lagu yimaadaa. Adigu Xasan Sheekh Maxamuud qofku dhihi kara ammaan ama qofku dhihi kara cayb ma jirto. Qof walba garaadkiisa u hadlaa. Ereyga lagaa soo duuba aad leedahay Soomaaliya Etoobiyaan ka jecelahay, ma hadalkaa la jarjaray mise degaan ahaan aniga Etoobiyaan deganahayo dhinacaas Etoobiya la igu tiriyaa xaggaan deganahay, see kilinka shanaad hadday noqoto ama hadday noqoto ismaamul Soomaalida Etoobiya dhinaca hadday noqoto, ma saasaa kala jeeday mise waxaa tiri Soomaali oo dhan ba Etoobiyana ka jecela? Qaabka maxaa ka wada?
Horta hadda laba toobi baa isku qastay. Toobi waa toobigii ahaa.
Maya, toobiga Laakiin toobigaas hadda
Okay, toobigii dowladda.
Ninka waa jaajuusa la leeyahay.
Toobigii dowladda waan ka baxnay.
Maya, ka dowladda waa ka baxnay.
Okay, Toobigii dowladda waad inaga saartay.
Xasan Sheekh Maxamed waa mucaaradi kartaa, waana taageeri kartaa. Waxaas iska dhaaf anigu
Exactly, intaan isla fahan. Okay, intaa waa fahan. Ta kale waxa weeye Soomaalida waxba lagama qancin karo. Anigu weligay Allahay intaan social media imaado hadal aan iri after iyo before la igama keeno. Dadka kolla niikiya oo yidhaahda hebel baa fiican, hebel baa sidana, berrina caaya ma ihi. Qofka haddaan dhaliilo waan dhaliilay, waan ugu hayaa ilaa dhaliishaas qofkaas wax ka bedelo ama qofka meesha laga bedelo. Qofku waxa fiican in mowqifkiisa iyo hadafkiisa iyo wixiisa inuu ku adkaysto, ku adkaadaa fiican. Aniga Bislaa waxaan ahay waan ahay, Bisla aniga Bislay waxaan ahay waan ahay. Adiga Guri Ceela qof kale ha noqdo, qof Soomaalinimada qof ku riixi karana ma jiro, qof qof jeclaysiin karana male, qof qof ka saari kara Soomaalinimana horta male. Dalka Soomaaliyana dal qof loogu booteeyo ma aha. Marka aniga waxaan ahay waan ahay, Soomaalina way og tahay, Ilaahayna wuu ogyahay, ummadduna way ogyahay, hooyadina way igu dhashay. Waxaan jeclahayna aniga ayaa og. Cidnana uma sheegay. Haddaan hadda anigu adoo ku taageero aan ku idhaha kuma taageero, xor baan ahay. Haddaan aniga oo waxa weeye maanta meel aan jeclahay idhaha ma jeclina, xor baan ahay. Marka waxa weeye Soomaali inaan jeclahay inaana jeclayna waxaa la ogyahay ummadda Ilaahay iyo Ilaahayba way ogyihiin, aniguna waa is ogahay. Qofna kagama raaligelinayo, qofna kagama rabo weji.
Haddaa idhaha ma jeclina waan tegayaa berri, haddaan idhaha waan jeclahayna berri waan tegayaa, shalayna waa joogay. Ma cidda wax ka bedeli karta? Waa maya. Hadda Jimcahaan u socdaa Soomaaliya, anoon jeclayn baan Soomaaliya jimcaha u socdaa.
Maya.
Ma qof odhan kara marka waa ma tegi kartid? Waa maya.
Waxaa la leeyahay
Anigoo jecel baan u socdaa jimcaha, ma qof sug hadda.
Xamar hadduu ku laabto waa la xiraa laleeyahay.
Anigoo
Xamar hadduu ku laabto waa la xiraa laleeyahay.
Maxaa laygu xidhaan? Maxamar macaay?
Wuxuu yidhi baa la yidhi aniga Ethiopia ma jecel uu yidhi.
Xamar soo magaaladeydii Xamar soo magaaladeydii maaha, Itoobiyana soo dalkaygi maaha.
Ha, qofkaa xiga male, labada dalba waa dhinac kasoo jeeda.
Bese marka maxaa marka ayaa isugu booteen Jigjiga Xamar, Itoobiyana Jigjiga igu taaloon adduunka u jeclahay. Xamarna waa magaaladeeda labaad oo adduunka u jeclahay igu taala Soomaaliya. Qofka igu booteen waayo?
Waa kan hadda macnaha oo laleeyahay waa xiraynaa laleeyahay. Waa kan adoo hadlaayo oy leeyihiin oo Daahir iyo kusoo qaateen oo leeyahay Xamar hadduu soo laabto hala xiro.
Daahirku waayo qofka xanuunsanayaad leedahay. Ni horta qof qaawan isagii oo hadda fiiri xaqiiqda markaan ka hadlo waraa.
Waa waxa qurubka.
Ninka la dhaho Guricelo.
Caqliga garashada kuma baasha.
Guriceel.
Ha, Xamar haddaad tagto waa lagu xiraa lagu yidhi. Kolleyta ninkaan hadalkiisa meel dheer uu gaaraa, dowladdii wixii dhan oo la Ha, saasuu taagan yahay.
Yaa Guriceel, may maqlaysaa? Guriceel, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlaa saaxib, ku soco.
Horta qof qaawan oo asagii meelaha ceebaha ummaddu ay yaalaan dhex yaalla inuu yidhaahdo waa qof waan xiri iyo qof waan dili iyo qof baan meel wax ka odhanayo, waxba ma aha. Hadduu qof wax ku odhanayo, isaga lafihiisa uu iman lahaa, isaga ima dheh. Isaga maanta ma tegi karo Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya toona, cagaha ma dhigi karo. Marka qof asagii maanta Ilaahay xaaladiisa og yahay oo meesha arkay yaalla oo meeshaan arkay waxa weeye wax ka helo quba oo maanta asaga iyo iskula gorgortamayaan gabdhuhu Telegramka iyo TikTok iyo meelaha ay ku tartamayaan.
Aniga ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin.
ayuuna dhihin
Ninkii ma joogo, ha dhiiqaysanin. Ninkii ma joogo, gloves.
Adiga ii daaro waay.
Dhiiqaysanin, ha dhiiqaysanin. Gloves xiratay meesha maag ma ahan, waa falaqa moogtahay. Asaga wuxuu taagan yahay hadduu Xamar ku laabto waa xiraa uu taagan, waa la xiraa uu taagan yahay. Marka adiga aragtidaada Xamar ma ku laaban doontaa? Taas waaye. Laakiin ninka markaa isla joogtiin gloves isku qaata dhexdhexaad aniga labadiina waa
Aa, ma Xamar inaad Xamar jimcahaan u socdaa. Xamarna waa dalkaygii iyo dadkaygii, cid iga jecelna ma jirto. Dadkaygana waa jeclahay, dalkaygana waa jeclahay, iyaguna way jecel yihiin. Cid aan ugu boodeynayo oon odhanayo Xamar waa iman iyo ma imanayana ma jirto, oo yacni qof aan ama intuu ogeysiis iiga baahan yahay ama hadal iiga baahan yahayna ma jirto. Xamar habeenkiina waan galaa, maalinkiina waan ka baxaa, maalinkiina waan galaa, habeenkiina waan ka baxaa. Anytime, anywhere, diyaarad gobol aana ku tegin iyo gobol aana kaga tegin ma jirto.
Ma laga yaabaa Ma laga yaabaa Xamar wax caqabada inay kaaga imaan karto, wax caqabad ah oo ah shaki ah ama wax iska kaa bedelaya tegitaankaa tegi jirtay? Ma laga yaabaa in wax iska kaa bedelaan?
Maya, kalsooni ba anu no, anu kalsooni baan adduunka meel walba ku maraa. Qofku markuu wax geystay buu shaki ku jiraa ayaada. Qofku markuu dhiig yacab yahay, qofku markuu dhib kala geysto, qofku markuu is og yahay inuu qof dembi ka galay ama dal dembi ka galay, markaasuu qofku shakiya oo harkiisa ka didaa. Sida haddan sida Miss 9 Million oo kale tusaale ahaan. Malaa Muqdisho jooga uma soo bixi kara caawa, wallaahi oo billahi
Kaas ma kaa soo hadlay? Kaasna fiiri awow, kaasna ma kaa soo hadlay?
Wallaahi cadaada aamin weeye, 7 saac dhex fadhiyey magaalada Xamar buu yimid kowdha. Maalin dhaweyto soo waxa, "Xaggee joogtaa?" buu igu yidhi. Waxaa ku idhi, "Raas baan joogaa," maqaaxi la yidhahda Raas, waa la wada garanayaa, dabkay ku taallaa. Akram Sweet bay u dhowdaa. Wallaahi bila waa maqaaxi dadka VIP da, waa meelo dee VVIP bay iska leedahay oo anigi iyo Qamar Suugaan iyo dad badan oo halkaas, dad waaweyn baa iska fadhiyo oo dhalinyarta social media ku jirta iyo dad badan.
Waa in ark, waa in ark, waa in ark.
Marka Wuxuu yidhi, waxaa ku yidhi, "Raas baan fadhiya."
Snapchat.
Markaasa wuxuu igu yidhi, "Niyo Raas ah, wallaahi inaad halkaa ma iman karee." War maxaa kugu dhacaan ku idhi, niyo taag taag baa iska jira magaalada, waa ogtaa bis.
Ma asagoo Xamar u dhashay ma Asagoo Xamar u dhashay wuxuu ku leeyahay Raas ma imaan karo, adoo keliga shanaad ka soo jeedo Jigjiga dhinacaas oo nin jid waaq ah miyuu ku leeyahay kuma imaan karo?
Wallaahi baan Hadalka aan leeyahay alla igu dilaa baan ku aa wallaahi hadalka aan leeyahay alla igu dilaan ku idhi haddaan been ka sheegayo.
Ani dhegeyso, ani dhegeyso.
Xitaa ani ma wicin, isagaa isoo wacay, wallaahi isagaa isoo wacay.
Ani horta may maqlaysaa?
Bilaahi isagaa isoo wacay. Wuxuu igu yidhi, "Raas ma iman karo walaalkayow."
Aniga ma maqlaysaa? Waa ninkii Xamar u dhashay oo isla Hawiyaan ahay iyo qoor sheekadii.
Ilaahow diinta iga saar baan ku iri. Wuxuu yidhi, "Noo yar taag taag baa jira, Xamar ma iman, waad ogtahay halkaa maqaaxida ma iman karo." Niyaho haddana waxaan ku idhi, ma taqaanaa, war Galmudug maxaa u tegi weyday? Dhuusamaree maxaa u tegi weyday baan ku idhi. Hadalkaygii xigay wuxuu ahaa, "Dhuusamaree maxaa u tegi weyday?" Wallaahi wuxuu igu yidhi, ma taqaana, niyo waqtigan waxbaa iska yar jira xamaasad iyo dalkii waa iska ogtahay dadkii waxbaa yar. Waa qof asaga dhanba khaakhaayirsan ood moodo inaad qori Lagaga hayo, because qofku markuu dhiig islaam galo, uu dad iyo wax ku maqan yihiin ama uu laga shakisiiyo, bac loo tuuro, qof buufis ku jiro waa dareemi karaysaa, ma fahante?
Horta aniga hal mid inaad dhegeyso, inaad dhegeyso.
Wallaahi inuu halkaa intuu inuu guriga dhexdiisa life ka soo galo mooyaane.
Inaad aniga hal mid aan kuu sheegaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahana aaminsanayn Bisle qof Xamar kale inuusan qof kale kala hayn. Waxaan aaminsanahay waxaan aniga ka ahay Muqdisho in adiga ka tahay. Waa markii cadiifadda iyo waxaan
Waryaa fiiri, aniga oo dowladda maanta anigu madax ma caayo dowladda, aniga oo maanta aan taageersanayn oo leh war wax qabta leh oo wax kusii dhiirigelinaya. Ma ogtahay dowladda haddaad caawa dhaliishaada u sheegto, dhaliishooda aad u sheegto, ma aha inaad iyaga cayday, waxay ka dhigan tahay wax unbaad hagaajiya tidhi, iyaga laftigooda khibrad bay u noqonaysaa, wax unbay hagaajinayaan, ceeb ma aha. Laakiin anigu caawa 10 kilomitir, 10 kilomitir magaalada Muqdisho dhexdeeda waan lugeyn karaa, salaad subax ilaa salaad maqrib inta u dhaxaysa waan lugeyn karaa, waana lugeeyaa sometimes. Bashaas anoo gaarigayga intaan guriga kaga tago.
Ma ciidan?
Wallaahi baan weligay ciidankaas gaarigayga intaan guriga kaga tago, no, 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 gurigayga intaan gaariga kaga tagaan anigoo keligaya, tiktokerada, dhalinyarta kale, cid walba meelaha aan ku maraa iyagoo fadhiya shacabka war way wada ogyihiin reer Muqdisho. Ani wadooyinka iyo meel walba Bisla haddaad tiri xaggee laga heli, meel walbaa laga helayaa, luqaqa caadiga iyo meelaha ay dadku isugu yimaadaan iyo baraha bulshada iyo goobaha idhaahda goobaha bulshada isugu timaado, xeebta Liida iyo Jasiire iyo waxa weeye. War afere, aniga qof Xamar ay kala xirto oo iskaga baashaalo oo bajaajta raaco oo mootada dhakada ka fuulo oo gaariga xilligu rabo ku socdo oo meelaha waxa weeye bowlinga lagu ciyaaro iyo meel walba iska taganahay, ma fahanta? Dadka Soomaaliyeedna way jecel yihiin, waa ogahay, kalsooni baa ku qabaa dadka dalka Soomaaliyeedna waaba dalkayga. Marka qof asaga maanta isaga aan tegi karin, hadda ninkaas fiidiyogiisa daaraysa, Ilahay baan ku dhaariya, caawa ma tegi karaa Soomaaliya?
Daahira.
Wallaahi oo bilaahi oo tallahi anaa kugu dhaaranaya inuuna tegi karin baan ku idhi.
Daahir Xamar Daahir Xamar wuu tegay hadda dhul.
Hadduu tagana waa xarig. Ah, uqsum hadda waxa uga soo noqday, goorta ka soo noqday waan ogeyne, 2021-ka ugu dambeysay.
Maya, 20, wallaahi 23-dii mise 24-tii ma ahayn, 23-dii miyay ahayd mise 22-dii?
21-diiba. War sug sug, waa la hayaa niyo. Magaalo uu leeyahay oo caawa ka degi kara ma jirtaa? Kolka horeba dee magaalo muu lahayn, magaalo ma leh, laakiin
Adi hal midaa kuu sheegaa, sheekadan adiga Daahir ay isdaba taagan tihiin oo aan dhammaanayn maxay tahay in adeero? Maxaa macnaa xarashka ay isku haysiin maxay tahay?
Aniga qof meeshaas Ilaahay u geliyey oo meesha ku jira isma daba taagnin. Horta waxaa qalad inaad tiraa waa isdaba taagan tihiinba. Aniga dad ani isma qabanno qof oo isaga noloshiisa xaaladiisa Ilaahay u yahay.
In lagaa hadlo waa arkay oo asagana leeyahay war ninkan waa jib, waa jaajuus waaye, Etoobiya u shaqeeya, waa u jeedin wuxuu ku hadlaya, waa arkay kilibta, waa dhegaystay, adna waa ku dhegaystay oo adigu waxaad leedahay fiiri.
Views biga dhex raadinaya waa qofkan habeenba halka oo views ku jira weeyi. Isagu waa any wuxuu la ciyaaraa shaashadda inta qof ee daawanayso la ciyaaraa, qoftaa la ciyaarayana. Anigu fiiri, haddaan doonayo views iyo waxaas intaa shaarka la baxaan wadlaamida istaagaan kor dhawaaqi lahaa, 30,000 40,000 baa iska imanaysa. Laakiin asaga viewska waxay ka galeen inaa qof yacni uu yidhaahda sidanaa sidana, waa og tahay intuu iska daba soconaya qofkii meeshii dhan heblaay kaalay, xalay maxaa lagugu sameeyey?
Halkan erayoo lagugu soo celceliyo oo qol walba markaa tagto lagugu soo qorayo oo lagugu soo celcelinayo, muxuu saameyn kugu yeelo lagu leeyahay magafe? Ilaahay magafe kaama dhigin. Nin waxaa ahayd intuu ama tahriibo waddan ka gudbay, boodha waddan la maray aad martay, waddan Yuruba gashay, intaa sharcigooda iska celisa, dalkaadii aaminto kusoo laabatay. Ereygan magafe ah muxuu saameyn kugu yeelanaa aniga oo mar kasta qof walba uu leeyahay? Se aniga ereyga igu soo warwareegto aan ku wareero waayo. Dad shaqo kuma lihid, dadka aad ugu mashquula ma tihid. Nin waxaa tahay ummadda u siman tahay, nin social media dadka isticmaala kamid aa tahay. Caannimo maanta reer ahaan qof kugu buusi karma jid waa qoon niman la yaqaano meesha degan yihiin Wiilwaal ka dhashaa kasoo jeeda. Ereygan magafaha maxay tahay inaad ku daba taagan oo mar walba lagu soo celcelinayo?
Ereyga horta waxa weeyaan, waxaa la yidhi waxaadan ahayn haddaa lagaa dhigo waxa tahay inbaad noqotaa. Waxa weeye aniga waxba saameyn iguma yeelanayo, waxba yaraatee, because waxaan ogahay waxaan ahay. I know waxaan ahay, I know waxaan ka shaqeeyo, I know waxaan ku hadlaayo. Qof hadalkiisa iska daba hadallo oo intuu maanta after iyo before berrina adig ku ammaanaya berrina ku caaya ma ihi. Ma ihi qof shaqadiisa ka dhaca oo bisla nin shaqadiisa ka dhaco oo wuxuu ka shaqeeya aan la aqoon oo yacni waxa weeyaan ma ihi oo shaqadeeda kama dhaco, meel walba way caddahay. Kama dhaco meel aan tegayo weligay Allahay oo waxa weeye kama gabado. Hadal ay dad soo qoreen waxa u arkaa uun dadku mucaarad iyo maxaafid bay iska leeyihiin. Hadday soo qoraan dee waxa weeyaan iyagoo unbay u taallaa kolley. Wax oon aniga dee waxa weeyaan wax igu yeelaya ma aha. Iyagoon baa leeyana gacmuhu idinka daan anu as taageeradayaasha. Midda kale waa taageerayaasheeda waxani.
Dadka arkaysid adigu waa taageerayaasheeda.
Macnaha waaba korayba kuu qaadayaanba, qofkii la hadal haayaaba saameyn sii yeeshaba.
Hadda maxaa waa kan hadda hadday soo qoran caawa dhan iyo haddayna soo qorin, maxay naga bedelaysaa? Waxba, ma fahanti?
Waxba kaama bedelayso.
Hadda innaga waxba inaga bedelayso. Aniga waxaan ka shaqeeyo, ciddii rabta inay ogaato dee waxa weeyaan ha raadiso, waa taas waa gooni.
Ni ani hadda hal midaan kuu sheegayaa. Anigu inaan Soomaali ahay meeshaan ka soo jeedo asal ahaan waa la ogyahay. Maraykanaan sharci ku leeyahay. Adduunka Maraykanaan ugu jecela haddaa idhahda, maceeba? Waddankaygii labaad oon sharci Maceeba?
May.
Haddaad tidhahdo aniga Etoobiyaan deganahay oo aniga Etoobiyaan ku dhashay, oo haddaad tidhahdid maxaa iska quseeya iyo Soomaaliya, haddaad tidhahdo Etoobiya, so Etoobiya degaan ahaan u degan tahay, dhul Etoobiyaan ay leeyihin ma deganta, laakiin meesha lagugu xisaabo oo aad ku dhalato oo kusoo korto.
Alaale alaale, horta fiiri. Xaqiiqda markaa ka hadlo, magaca Itoobiyaanku waa magac lagu midoobay, waa magac la samaysto dalka uun, maaha shaksi u dhashay oo gaar ah oo Etoobiya oo sinji ah maaha. Etoobiyaanimadu sinji ma aha. Waxaa sinji ah Soomaalida, Oromo, Axmaara, Bishanguub, Tigray. Sinjigu waa kuwa sinji. Anigu Soomaaliba sinjiga Ilahay baa ka dhigay Soomaali. Magacan Etoobiya waa magac aanu ku isku tashanno inaanu ku wada shaqaysano, waa magac aanu ugu tashanno inaanu dalka ku wada haysano, waa magac aanu ku midownay uun oo Etoobiya ay ku midowday. Sidaa darteed aniga qofka aanan waxba ka yeelin waxa weeye inaad era Jigjiga cay. Fiiri, ninbaa intuu kusoo koro adoo live ku jira wuxuu ku leeyahay Jigjiga waa waddankaasi Etoobiya. Wuxuu isku dhigayaa inuu ama Etoobiya ahaan uu ku caayo magaaladaadii, ama uu Etoobiyaan ahaan wax ku yeelayo, ama adiga wuxuu rabaa inaad tidhaahdidood caydid Jigjiga waa la guumaystaa ama aniga waa la iguumaystaa. Adigu muxar baa tahay waaye, ma tiid. Maanta haddaan Jigjiga iyo isa soo garab dhigo magaalada Muqdisho, labada wadaa kala mara.
Annagaba hadda Annagaba hadda
Sug hadda. Xaqiiqda markaan ka hadlo, sug sug.
Ku soco.
Inaad aaminto adigu, fiiri, adi inaad aamintid hadda Soomaaliya, fiiri, adi inaad aamintid inaad Jigjiga la guumaysto ma aha. Haddaad aaminsan tahay taasna, waa inaad aamintaa inaad Muqdisho la guumaystana. Sababta u dhexaysa waa maxay marka? Ama seenoo sababta hadalka u leh? Caawa Muqdisho iyo Jigjiga marka la dhaho horumar, dowladnimo, system, nidaam, biyo, layr, wax walba haddii la dhaho, caafimaadka xitaa waa free magaalada Jigjiga caawa, sida America oo kale. America maxaan odhanaya? Sida Switzerland oo kale. America waaba free maahe. Waa lagaa bixinaya dowladda. Marka haddii la dhaho labadaba maanta waa laba magaaladood oo Soomaaliyeed, waa laba magaaladood oo Soomaaliyeed oo Soomaali leedahay. Kama xumi maanta Xamar horumarkeeda, Jigjigana kama xumi. Waa inuu qofka Xamar joogaa uu jeclaado Jigjiga, ka Jigjiga joogaana uu Xamar jeclaadaa, uu arkaa labadaba laba magaaladood Soomaaliyeed, laba magaaladood horumarsan, laba magaaladood wanaagsan. Laakiin hadduu ka Xamar joogaa u arka Jigjiga in la gumaysto, anigu uma arkaayo. Hadduu yidhaahdo Xamar iyo Jigjiga midkaad jeceshahayna, anaa hadda kule Jigjigaan jeclahay, waxna igama bedeli karo. Haddaan idhaha Xamar iyo Jigjiga, Jigjigaan jeclahay, qof caawa wax iga bedeli kara male. Haddaan idhaha Qowr Beex baan jeclahay, Jigjiga Qowr Beex baan jeclahay haddaan idhahdo, cidna wax iga bedeli karta male. Haddaan idhahdo Hargeysa iyo Jigjiga, Jigjigaan jeclahay, cid wax bedeli karta male. Labaduba waa magaaladaydii. Marka qofka halka uu dantiisa ka dhex arko, hadda waxaan ogahay kumaankum qof oo caawa Soomaaliya oo dhex jooga America, dhex jooga Xamar, markaad waraysato waxaad leedahay America iyo Yurub midkaad jeceshihiin? Waxaa lagu leeyahay Yurub. Waxaa lagu leeyahay America iyo Muqdisho, Soomaaliya midkaad jeceshahay? Wuxuu leeyahay America. Dadka Soomaaliya dhan jooga caawa fursadii la'yihin America ay ku tagaan, fursad bay la'yihin ay Yurub ku tagaan, wada jecel yihiin. Maxaa u nacayaan markaa dalkooga? Aniga yaan la igu quuqinin, yaan la igu quuqinin Soomaaliya iyo Etoobiya iyo maxay baad jeceshay, yaan igu quuqinin. Haddaa kuleeyahay Jigjiga iyo Xamar, Jigjigaan jeclahay. Jigjiga iyo hadday noqoto Jigjiga iyo Xamar, Xamar baan jeclahay baan dhihi karaa, Jigjigaan jeclahay baan dhihi karaa. Labada magaalo waa labadeed magaalo. Cid wax bedeli kartana male. Anigaa Soomaaliya, anigaana Itoobiyana, anigaana jecel labadaba. Wabilaahi towfiiq. Yaa wax isku haya marka? Yaa wax bedeli kara?
Gurceelo ugu xiji landheere.
Haa.
Gurceelo waan islaamaya dhammaantiin meesha.
Nin horta mudgal, nimanka soo gashay, nin wax bartaa ku xiga, nin wax barta soo dhawaa saaxib, in la isdhac
Salaamaya uu Gurceelow, adiga asxaabta meesha joogaba. Waa dhowahay doodiina oo dhegeysanayay. Garaadka Bislaan arrintiisu waa kale waa dhegeystay, waa soo gaartay. Horta niyo Bislow, waxna waa jinsiyad, waxna waa meesha aa ku nooshahay, deegaanka aa ku nooshahay. Niyow, jinsiyaddu waa laga maarmaan. Qofku inuu jinsiyadiisa jeclaado, anigu waxaan aaminsanahay ka fikir ahaan waa arrin laga maarmaana. Laakiin su-aal baa lagu weydiiye oo waxaa lagu yidhi jinsiyadda Soomaalinimada iyo Etoobiyaan yaa jeceshahay? Waxaa tiri Etoobiya jeclahay. Haddaa marka saaxiib Etoobiya jeceshahay oo Itoobiyaanka ah Soomaalida ka jeceshahay, inaadeen wadanteedu waxay noqonaysaa ninka ragga runta wadnaha ma geyso, Itoobiyaanka la joog oo Itoobiyaanka farxaddooda ka shaqeey. Xaqiiqayn marka loo hadlo weeye seriouska.
Sababtoo ah
Nin wax barta lagu bartay.
Bisla sugde, anigu fiiri, haddii dhegeyso owe waa qiimaysanaya wallahi. Fiiri, sababtoo ah siyaasadda ha laisku hayo, qabiil qabiil aan kala duwanaano, Hawiye iyo Dir iyo Daarood iyo aan ahaano, Digil iyo Mirifle iyo Jareer Weyne, laakiin qof Soomaaliya iyo qof Etoobiyaana markay gaarto gar iyo gardarro, khalad iyo sax, aniga midka xiga waa midka Soomaaliga ah. I know deegaankaagu inuu yahay deegaan Etoobiyaan ka taliyo, dhul Soomaaliyeed Etoobiyaan uu cadownimo iyo khasab uu ku haysto inuu yahay, laakiin maaha in aad aaminto dadkii Soomaaliyeed inaad Etoobiyaan ka jeclaato. Okay, hadda siyaasadda raadinaysaa, Bislow Garaad, nin waxaa tahay Jid Waaqa, waxaa rabtaa inaad Soomaaliya xilka qabato. Haddii dadka Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed iyo waxgaradka Soomaaliyeed xaq bay u leeyihiin inay yidhaahdaan ninka haddii xil Soomaaliyeed loo dhiibo, deegaan Soomaaliya ay degto, uu xil ka qabto, umuuraha dadka uu jecel yahay buu ka shaqaynayaa. Okay, dadka aad umuurahooda ka shaqaynayso waa dadka Itoobiyaanka aad tiri waa jeclahay, sababtoo ah ninka Itoobiyaanka markuu kula soo xiriiro adoo Bisla ah oo Etoobiyaannimada jecel oo Xamar jooga oo xil Soomaaliyeed haya, markuu kula soo xiriiro oo yidhaahdo Xamar waxa uga baahanahay inaad dan iiga fuliso, danaha Etoobiya inaad ka fuliso, waa ku khasban tahay inaad danaha Etoobiya adoo Xamar jooga aad fuliso, sababtoo waa jacaylkaaga, kamana diidi kartaa wowe haswicina wowe, sababtoo aniga dad bay xigtaan, adeerkay baa tahay, laakiin ilmaadeer kuma nihin. Wixii khalada iyo wixii Soomaali sumcad xumo usoo jiidaya inaanu ku noqono wanaag. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman, waa xadiis weeye. Marka nin hadalka waxaa kaga baxayaa, iska hargabsanahay, waa fadhiya, waa qiilayaa. Waxa weeye hadalka waxaa kaga baxayaa, Bislow, laba eer isma qaado. Garaad, Soomaali baanahay iyo Etoobiyaan baa jeclahay, inaad yarow labada arrimood kala reeb. Anuu siyaasadda waa taageerayaa, in Soomaaliya baa tahay inaad dhegeyso.
Waa ku salaamaya nin wax bartay oo arrin fiican ka hadashay, wax maaha. Soomaaliya sinji cidba kama hadalba, Itoobiyana sinji maaha. Etoobiya dal waaye, Soomaaliyana dal waaye, labada midna sinji maaha. Soomaaliya iyo Etoobiya waa laba dal, dal baa laga hadlayaa dalka Soomaaliya iyo Etoobiya wey.
Jinsiyad maaha miya? Etoobiyaanku Maya. Bislow.
Horta dhulkaad inaad Galde.
Maya, kaaga baxaya. Itoobiyaanku jinsiyad maaha miya?
Etoobiyaan sinji maaha.
Itoobiyaanku Tigreeg waa maxay?
Nin wax bartay baad ku qoratay, nin wax bartay baad ku qoratay, Itoobiyana sinji baad u haysataa. Etoobiya waa magac
Etoobiya soo Etoobiyana maaha, balaayo qaad waa haysata.
waa Magac lagu midoobay, waa magac, waa dal, waa magac lagu midoobay. Oromaa sinji ah, Soomaali baa sinji ah. Dadka Soomaalida degan sinjigooga waa Soomaali, Oromadu waa sinji, Tigreegu waa sinji, Bulshaangubku waa sinji, Axmaara waa sinji. Magaca Etoobiya sinji ma aha, waa dal. Horta wax baro. Marka waxa laga hadlaya waa
Bislow, ii dhiib. Tuurinaa Bislow, ii dhiib Garaad horta, Garaad waa Maya, Garaad, hal mar aan rabaa inaan kula hadlo.
Maya, waa kasii baxay inaad waan kuu dhiibay, waan kasii baxaya. Marka waxa laga hadlaya waxa weeye Dal markay noqoto inaad hore Guri Ceel hadda halka Intaa ka hadlaa aan dhameeyo.
Warta hadda maya. Ha hadlay.
Hadda dal markay noqoto, Guri Ceel wuxuu ka hadlay America iyo Soomaaliya. American jeclahay buu yidhi, wax dhiba maaha, wuu jeclaan karaa, waa waddan uu joogo, sharci ka haysto, uu ku nool yahay, wax dhiba maaha. Qofku meeshu, aniguna waa Jigjiga iyo caawa Muqdisho. Jigjigana waa dalka Etoobiya ka mid tahay, Muqdishona Soomaaliya ka mid tahay. Magaaladan ku dhashay markaan waxay dhahaa waa necbahay, magaalo aan ku dhalan bay dhahaa waan jeclahay. Ma magaalada maanta aan ku ceeshay bay dhahaa waan necbahay? Maya. War hadda anaa kule inaad caasimadeeda koowaad waa Jigjiga, caasimadeeda labaad waa Muqdisho. Ma cidda wax ka bedeli karta? Waa maya. Sinji un baan kama hadlaynaba sinji. Sinjigaygu waa Soomaali, diin iyo dhaqan iyo sinji iyo kalar iyo wax walba waan wadaagnaa. Maxaa yaa ka hadlayba sinji iyo diin iyo dhaqan iyo waxa yaa isugu yimid? Waxaa laga hadlaya waa dal. Dalkana Qowr Beex baan adduunka ugu jeclaan ku dhashay, Qowr Beexna Etoobiya ku taallaa. Ma cidda wax ka bedeli karta? Waa maya. Marka inaad iyana hadalka isku daalinine, war aniga qofna Soomaalinimadan iguma goodin karo, Soomaaliyana iguma goodin karo, Itoobiyana iguma goodin karo, intaba labadaba anaa gacanta ku haysta. Eniyo qofkii doonaya hadalow taa ku soo fadhiisa, insha Allah waa idin salaamaya. Intaa Guri Ceel baan usoo koray.
Inaad hal midaan kuu sheegaa, see kuu dhihi karaa Xamar ma imaan karto? Maxamara qof kaa xiga?
War waxaas qof isagii, qof isagiiba internetka Telegramka dhex yaalo oo qaawan dabadiisa dabada afka, qof wejigana afka noo fiiri, qof wejigana annaga noo eg. Waraa Guri Ceelow, qof wejigana annaga noo eg, dabadana daanyeer u eg oo dabadiisa ay meel taala, inuu aniga wax yidhaahdo inay odhas kumid bay ii tahay. Marka Soomaalidu waxay tiraa dameer aad saaran tahay dhuusadiisa waxaa kaama tarto. Inay dadkan waa dameero aan saaranahay. Marka insha Allah waa ku salaamaya, guuleyso, howlahaaga iska wado. Intaasaa dee aad soo qabatay, waan soo koray, su-aasha aad weydiinaysay.
Haa, inaad guuleyso.
Hore u soco marka.
Horta nin waxaan ku leeyahay inuu guuleyso. Xamar meeshaad ku dhalatay waa nici kartaa, qof ku dhihi kara male. Dhulka Ogaadeen iyo Jidwaaq ay degan yihiin iyo Soomaalida kalena.
War Xamar anaa jecelnahay, Xamar.
Haa, marka guuleyso saaxiib.
Xamar anaa jecel, cindiga xigta. Marka insha Allah saasaynu isku Xamar anaa gacanta ku haya, Xamar qofka igala hadli kara waayo.
Laakiin Xamar bisle ma tegi karo, ereygaas anuu la yaababa. Soo dhawaada saaxiib yaal, waara iyo soo dhawaada.
Horta Gurceelow waa ku salaamay.
Ha, isoo hordhig, isoo hordhig Gurceelow.
Ceelow waa runtii qofkaan waa qof xun oo baalkii maxaa la dhahaa isha jid waaqa Muqdishona ma tegi karo.
Waryaa ilaa yaqaan, ninka waa baxay, muudgal in adeer, ninka waa tegey.
War isoo hordhig Gurceelow.
Ninka waa baxay, qol ka soo furo.
Ha.
Nin horta Gurceelow hadaayi waa ku soo maray Xasan dal xureeye, waa tiishkii oohintii waa kaa dhammaatay Gurceelow. Hadda ninkii markuu yimidne waa isbedeshay adiga dhan horta.
No, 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 ninka waxaan horta ka hadlaynaa jirta.
Haye.
Caasimadda wuxuu yidhi meelaha ay nimanka madaxa duuban haystaan wuu iga jaal bixiyey.
Sax.
Marna nimanka runta laga hadla, meelaha yar yar oo xoogaa qashqashaad ka jiraan way dhici kartaa uu yidhi, laakiin ninkii horena wax uu qabtay, ninkaana wax uu qabtay uu yidhi. Ninkii asagoo ruuxiisa jidow qaatay, wuxuu yidhi wanaagsan, wuxuu yidhi meelo yar yar oo nimanka madaxa duuban ay haystaan amni darro waa yidhi, laakiin Xamar amnigeeda maasha Allah waa yidhi.
Okay, hal daqiiqiisii markaa hadlay, ana haddaba ku
Nimanka kale ay qolka isla joogaan waa niman iscaayeen markaas, laakiin wuxuu ugu yidhi waxaan jecelahay anigu meeshaan ku dhashay.
Okay, hal daqiiqiisii marka anaa wax kuu sheegaye. Gurceelow, horta niyahow, marka runta laga hadlo waxay tahay sideedaba dadka bini'aadanka inay wax fahmaan baa muhiimsan. Niyow, ninka garaadka ee bislaa waa hadlay. Cid bini'aadana oo maaragtay Xamar ka leh ama Xamar ma imaan kartid dhihi karta haba yaraatee ma jirto. Itoobiyaankan la sheegayana, Gabre maalintii Farmaajo la doortay waa kii oynayey. Xasan iyo Gabre waa iswateen. Gabre markuu mahawiyo ahay mase Daarood waa soo Etoobiyaan ma ahayn, soo maaha? Kuwa hadda qaylinaya adeerkood soo Cabdullaahi Yuusuf maaha? Ninkan nin wax bartay waa ka iska qaylinaya. Cabdullaahi Yuusuf soo adeerkiis maaha? Ninkii keenay intaasoo kun oo Etoobiyaana, ninkii dalka soo geliyey oo Soomaaliya keenay, soo nin wax bartay adeerkiis maaha? Waraa nimayo, wax runtii idiin sheegaa la'dihiin. Soomaaliya oo dhanaa Etoobiyaan ah, gebigiinbaa Itoobiyaanka jecel. Runta wax idiin bisle waa nin garaada, waa nin jid waaqa xamaraysa, cidna wax uga qaadi karin. Kuwa ka daba qaylinayo isku sharaf iyo akhlaaq xataa, wallaahi oo bilaahi watallahi inaysan ahayn. Xamar ha yimaad, Xamaraaba waxa ka dhigtaanba siday waxay xaafad cid leedahay. War Xamar ummadda Soomaaliyeeda iska leh, cidna looguma goodin karo, cid wax looga qaadi kartana haba yaraatee ma jirto. Baqbaqda intaa meeshaan kala tagtaan, haddaa Xamar aa wax ka dhigaysiin, waalidiintiin iyo ehelkiina aa guryaha cariishaha kama dumiseen. Habeen madow ciyaalkiinnii cagaf cagaf iyo container ma geliseen. Haddii aad rabtiin Xamar, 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 Xamar soo tan maaha habeen iyo maalin aad qarxisiin? Xamar soo maaha tan habeen iyo maalin aad dadka ku dishiin? Xamarta la sheegayay soo maahan meesha bahlagaleenka noqotay?
Shoolada waa wareejisay madaxweyne.
Dee u kaada Cabdul UK, runtaa lagu sheegay niyo.
Cabdilow,
Xamarta la sheegayay ii kaadiyaa dhammeeya hadalkee. Nin wax barta waa kusoo dhigaya. Xamarta la sheegayo soo tan ma ahan wasaaraddii gaashaandhigga oo ku ilmo dhasheen? Xamarta la sheegayo soo ma ahan wasaare maxaa la African Village oo ah, xaruntii Midowga Africa? Soo tan ma ahan ku ilmo dhasheen Xamar? War guryaha dowladda isaga guura, wadooyinka fura. Wax runta idiin sheegaa la'dihiin. Tuugo tuugo dhashay, ilmo xaaraan ku soo koray, bililaqo ku soo koray, adinka dhanba nijaas nijaas dhashabaa tihiin calaa waaridkii ku yaal.
Okay, waay, anaa soo hadal.
Laba kalmo, laba kalmo.
Anuu soo hadal Inaa sugda horta, dee anuu soo hadal qaaday, waa qaadanaysaa inaad sugdo.
Siinaa laba kalmo. Qadka ka baxaya.
Inaa sugdo horta ninku
Qadka ka baxaya aniga.
War waa ka baxaysaa ninku, annaguna soo hadal qaaday. Sug saaxiib, fiiri, ninkaan hadda hadlayo waxaa waadle noma wixii siyaasada, siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo siyaasiyiinta Etoobiya waxyaaba badan baan isku aragnaa isku wataan. Sug sug, dayeeraha inuu hadda soo gashay. Laakiin inaadeer marka laga hadlayo jacayl, dee Etoobiyaan inaad jeclaato iyo inaad siyaasad ku saaxiibtaan laba wax bay kala tahay. Adigu hadda xawaalaa tahay, Xamar yaa wax kaa weydiinaya? Markaa leedahay qof baa Xamar ka difaacaya. Adiga hadda kan waa Jidwaaq, adna waxaa tahay Xawaadle, labadiinaba dee Xamar waxba idinka weydiimayo, war idinka baawar badan yahay. Looma weyaan baa tahay, hoos baa joogtaa, maxaa u cararaysaa? Hadda haddii caawa Abgaalka iyo Habad Gidirta iyo haddii caawa yidhahdaan Xamar ma imaan kartid, wiilka Daarood xaq bay uga leeyihiin. Anuu hadda nin Daarood ahay, wiilka Xamar waa iga baawar weyn yahay, absolutely. In runta la qiraa fiican. Adiguna Xawaadlaa tahay, yaa Xawaadle Xamar wax ka weydiinaya? Xataa haddii la dilo magtiisu xataa waxa weye waa la ilaawaa. Adoo Xawaadlaa wax leedahay meel lagama celin karo. Dulli dulli dhale baa tahay, hadal aan aqoon. Waxaan ku dambaabaynaa ruuxa naga kaxaynayo kuleedkaaniyo hadal uma yaqaanaba soo Xawaadlaha uu dad meel ugu faanaya, waxaa naga kaxaynayo.
Maya. Hadduu baxa diyaar waa inaga. Maya, shooladii oo dhan wuu inaga wareejiyey ninka. Niyo waa laba kelmaan leeyahay. Niyo dadka Soomaaliyeed waxaa u sheegaa caasimadda ummadda Soomaaliyeed iyo magaalooyin kale isku mid maaha.
Si ay Washington aysan Maraykan ula mid ahayn, London si aysan United Kingdom isku mid aysan u ahayn. Caasimadda waa madaxa, waa indhihii, waa wadnihii ummadda Soomaaliyeed. Ma fahanteen? Mar waxaa ka jeclahay Gaalkacyo, Muqdisho waxaa ka jeclahay Jigjiga, wax la yirahdo ma jiraan niyo. Qofka aragtidiisa meeshaas gaarsiinaysa, because meesha waa meeshii baarlamaankaaga joogay, waa meeshii dowladdaada joogtay, waa meeshii calankaaga ahayd. Waa marka lasoo qaadayo waa Muqadisho, si ay Nairobi Kenya u tahay. Qof dhihi karo Kenyaati ah ma jiro maanta. Nairobi waxaa ka jeclahay Kisumu oo Nakuru oo Eldoret ama Mombasa, waxaas ma jiraan. Aqoonta idinku yar. Ninkii hadda yiri Muqdisho waxaa ka jeclahay Jigjiga, that's idiot. Waxaas waa wax laga xumaado, wax ma aragtay oo lasoo qaadi karana maaha. Aniga maanta nin Habargedir oo Sacdan ah, dhulka Sacad degaan iyo Muqdisho kama jeclaan kara, ma fahamti? Qofka realityga inuu fahmo waay, policyga inuu fahmo waay, ma fahamti?
Hal mar soo soo gaabi, Hal mar soo.
Marka waa kaasa. Sii salaama, maca salaama.
Aad iyo aad. Waaya no horta sug sug, anugu laba erey keliyaan ba dhahayaa niyo. Run sheeg waa ceeb sheeg bay Soomaalidu dhahdaa. Niyo ninkaa garaadka Bislaam maxaa lagu haystaa? Waa maxay mudaaraadkan? Wareedhe, ninkaas hadda xil ma hayo, waa nin dhalinyaro ah oo aaladda isticmaala. Erey uu yidhi oo fikirkiisa baa dadku la mudaharaadaya. War madaxweynaha waddanka hadda haya hadda ka hor waatuu yidhi qaraxa Nairobi ka dhaca ugama naxo Muqdisho kan ka dhaca saa uga naxo Nairobi. Haye, maxaa marka ninkaa dhalinyartaay oo aaladda isticmaala ku gaara? Marka niyow ninkaas waa laga khaldan yahay aragtidiisuu hadlay. Adeer gacal iyo de qofkuna fikirkiisa isagaa leh. Mudaaraadka niyow ninkaa laga daayay niyow, waana ka baxa.
Muudgal marka waxaa nimo
Calaykum salaam calaykum. Anigaa idinka soo horreeyey kulligiin ayaa ahay. Hello.
Ha yeelato niyo Jamaalo, muudgal saaxiibow.
Anigaa idinka soo horreeyey, waa iga dambeysay buudgal adiga.
Inaad hal minida hadlaa inaad ugu qaaday.
Haye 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 haye.
Niyo horta ninkan la leeyahay Bisle afkiisa iyo dhegihiisa isma maqlaan. Shalay maayo daraad waxaan arkaya kilib uu soo dhigay oo uu leeyahay xildhibaanada iyo dadka igu matalay Jidwaaq ee ku jira dowlad goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya intaba ha ismuujiyaan, saan ha yeelaan, dadkooda wax u qabtaan, wax walba ha ka hadlaan soo dhahayaan maqlaaya. Haddana waxa ay soo gaartay kilib kale uu leeyahay aniga Etoobiya Soomaaliya waxaan ka jeclaa Etoobiya. Dabcan aniga ahaan saan u malay, saan u fakeray, waxay ila tahay ninkan in xoogaa tolkiisa iyo ciddiisaba ay xoogaa siyaasaddii iyo macnaha beelihii Soomaaliyeed dhexdoodaba ay GB ka noqdeen, in la wadwado hadalkiisa uu rabo in la wadwado ninkan. Macnaha dabcan aniga ahaan saan u fakeray waxay tahay reerkiisaba in xoogaa GB iska noqdeen oo siyaasiyiintiisii GB noqdeen oo say qudhiisa uu GB noqday. Marka in la sheeg sheego reerka kiisa nin magac u raadinaya u arkay. Marka in qof yiri Etoobiya waxaan ka Soomaaliya Etoobiyaan ka jeclaa, in meeshan xataa la keeno la wadwado hadalkiisaba waa dayuusnimo. Horaha loo socdaan leeyahay ma fahan.
Gurceelo mu ku socdaa?
Khiyaari ma lay maqlaa?
Maqlaynaya sida Jamaal.
Ah, khiyaariga horta ummad haddii aad rabto in ii sheega aad qabsato, maskaxdaa laga dhaqaa. Soomaalida waxa ku dhacdan waa taa. Ninkaa Bisla horta Xamar qof kale ma jiro, waa laandheere, laandheere dhalay. Xamar Soomaaliya iska leh. Nin wax bartay in adeerkayga asagana wuu tagaa umaleynaa. Marka wuxuu dhahay waa lagu kala laandheerisay, Xamar laguma kala laandheeraysno. To degaan ahaan haa, dadaa dego oo ku magacaaban waa run. Soomaalila ku usaban tahay. Taariikhda haddii dib loo raaco, waxay ahayd Etoobiya dhulkan hadda Soomaalida ay haysato. Micnaha rabitaan Soomaaliyeed meeshaas kuma tegin ee Ingiriisa gacanta u geliyay, miyay fahamtay? Yaa ilaa haddana saameynteedii qof walba aragta. Ninka Soomaaliga haddii oo meeshaa joogo, haddii wax yaroo qalada uu dhaco ama imaado, ciidamo waxaa imaanayo anjinow mindinow dhahayo, ma fahamtay? Marka aniga macnaha ma ahan inaan ku diganaa dadka meeshaas dego, waa dad laandheeryaala, gob gob dhasho ah, Soomaali derbi Soomaaliya aniga u bixiyey, ma fahamtay? Yaa laakiin muhiimadda waxay tahay Amxaar Etoobiya haddii la yidhaahdo waa magac la sameeyey 1900-ka bilowgeedii. Waxaa sameeyena gaaladan markii la kala qaybsanayo Africa 1800, 1800 aa magaca Mililig aa tegay Baarliin, magaca meeshaasuu ka imaaday. Soomaaliya xataa laygugu daruudhahayay. Dadkan ma ahan dad isxukumi kara, waa dad kala gogo'an, qabyaalad aaminsan. Wixii uu sheegayna maanta ilaa hadda way taallaa. Ninka Daarood wuxuu rabaa inuu asaga Daaroodnimo u hadlo, kan Hawiye hadduu qabiilka baranayaa, inkastoo ayaga at least ay ku dambayso Soomaalinimo iyo nin Daaroodnimo jiraan ku dambeeya Soomaalinimo laandheerayaal ah, Hawiye keliya maahan, laakiin dadka xunaa badanooyo. Bisle marka inuu saa u hadlo, aniga waxaan u arkaa inay tahay wax laga fiican yahay, waa qalad.
Amxaar haddii la yidhaha Etoobiya ma ahan qowmiyad, waa waddan, waa runtii. Laakiin Soomaaliya haddii la yidhaahdo dal keliya ma ahna, waa qowmiyad. Marka haddaad tidhaahdo Etoobiyaan Soomaaliya ka jeclahay, waxaa waa anigii aniga nafteydii aan necbahayoo Etoobiyaan oo 90 qowmiyad ah aan jeclahay, waa ma fahamtay? Marka dadka horta taariikhda in la bartaa muhiima. Taariikhda maxay ku tustaa? Waxay ku tustaa meesha aad ka timid, waxa aad tahay, meesha aad u socoto. Ummad dhan waxaa jirta West Africa luuqadoodii la tirtiray, Faransiisaa tirtiray, may maqlaysaan? Yaa dalkoodiiay joogaan, meel kale ma aadin. Waxaa loo imaaday 1800 dhammaadkeedii ilaa 60, 1960-ka xorriyadda markii la qaadanaya la haystay. Wuxuu ku faanaa marka Faransiiska ku faanaa, wuxuu leeyahay "Parle français ee baquu baquu", ma fahamtay? Yaa marka haddii aad runta rabtaan, waddankan dhan walba ha ahaado, Amxaar lugtuu la soo galay. Haddii maanta madaxweyne Daarood imaado oo ama Daaroodkiisa kale ama Soomaalida kale ku dhegayso, hadduu yimaado madaxweynaha Wiyaha ka daran, dhulkeena ma imaan karo, Garowe ma tegi karo, Kismaayo ma imaan karo aldhaha. Marka runtaba isku sheegnaa Soomaaliyay, hurdada ha laga kaco. Bisle waa ciyaalkii dhallinyarada dhasho waaye, waxay ahayto 77 kadib iyo waqtiyada, ma fahamtay? Ma fahamsana taariikh. Taariikhda waa la akhriyaa. 1700 maxaa dhici jiray? Dagaaladii Soomaalida Etoobiya yaa ka dambeeyey? Maxay rabtaa Etoobiya? Maxay ka damacsan tahay dadkan Soomaalida ah? Ilaa hadday dhahaysaa badan qaadana ee la heshiinaysa maamullo Soomaali ay leedahay oo ayaga dhadhaha inaan go'naan rabnaa, ilaa haddana aan u suuro gelin, ma fahamtay? Marka ma u socdaan in ay ii sheeg Soomaali kala jecel yihiin? Waan jeclahane kuma imaatay inay ku rabayaan, ma fahamtay? Ama adiga wanaag kuu hayaan. Soomaali isku midaa tihiin. Yar walaalkay ah dagaalka wuxuu ku jira markay Xamar imaadeen, markaasoo waxay ahaytood waxaa lasoo qabtay, wuxuu ii sheegay yar waxaa lasoo qabtay ii sheeg la shaqeynayo Soomaali ahaa.
Soo kufi, soo kufi, waa la warqadkaa iga yar xunay, bal soo kufide.
Waa soo kufinaay. Yar waxaa lasoo qabtay Soomaalida la shaqeynayo. Marka waxaa la dhahay, waxaa la weydiiyey maxaa dhacay. Wuxuu dhahay waxay mar walba Afxaarigu yaqaan, wuxuu yidhi waxayna weydiin jireen oo yidhi maanta meeqaa dhimatay, naga dhimatay annaga oo Etoobiyaan ahaan. Markaasaan u sheegaynaa intaa Soomaalina meeqaa ka dhimatay, Soomaalida nala dagaalamaysa waxaa ka dhimatay ilaa iyo 30 40. Maya, waxaa la dhahaa Soomaalidiina nala socoto iyo kuwiina naga soo horjeedo meeqaa ka dhimatay.
Isla ma ku inuu gobolka uu ku dhashay sheegto mase inuu Soomaaliya amaanaya rabtay adigu hadalka soo kufiniyo hebel baa wuxuu yidhi hadhadhihin.
Faham yaa? Maxaa tiri? Anigu aamu Waryaa hey hey.
Adigu muud galbeeniyo annaga kaa dambeynaya ninka hadalkaa ku
What's wrong with you, ra?
Waryaajinow, ninkaa Mariixan iyo kaa soo geli markuu Jamaal dhameeyo.
Maxaa kaa qaldan?
Bisle ma ku xumaa?
Fiiri.
Jino.
Soomaalidiina fiiri, aan dhameeyo, waa soo dhameeyo, waa one second waaye.
Topiga lagu socda, nimayow.
One second waa, fiiri, waa topigaa soo dhameynaa, waan soo dhameynaa. Eeyaa dhegeyso, waa soo dhameeyey 30 second bes, 30 second, 30 second. Yarkii markii la qabto wuxuu yidhi waxayna weydiin jireen meeqaa ka dhimatay Soomaalida, Soomaalida naga soo horjeeda waxaa ka dhimatay 80. Maya, wuxuu dhahaa kara maxaa arkaa korneylka ah, kuwa nala socdo oo Soomaalida ah iyo kuwa naga soo horjeeda meeqaa ka dhimatay. Hadalka fahmaya, ma kala jeclo Soomaali. Marka hurdada ha laga kaco. Qabiil wuxuu sheegaa askar ama Mariixaan sheego, laandheere ahaa jira dheh. Maanta waxaa tahay ma jirto. Hawiya ah laandheere ahaa jira sheeg, waxaa tahay ma jirto. Daarooda ahay, you are nothing. Isaaqaan ahay, nothing. Meel walbaa lagaaga dhegan yahay. Xaniyaan leeyahay, laandheeraa ahay, waxaa tahay ma jirto. Ka kax hurdada, waa ka baxana.
Waa mahadsantahay muudgal. Yaa ku xigay?
Mudigal anaa ku xigay, muudgal.
Adi muud gal baa
Anaa ku xiga, ukaadi, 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 abwan, ukaadi halkaa anaa ka qaaday.
Bismillah.
Yaa naga horreeyay, yaa naga horreeyay ninka caadada aan
Captain Muudgal anaa kaa soo horeysaa, muudgal.
Sida waay.
Geeskaa laga Horta waxaynu dul istaagaynaa inay ummadda Soomaaliyeed fahamto dadka xuduudaha banaankiisa ku nool. Tusaalo, wiilkan dhalinyarada Bisle ee hadda hadle ee dalka vacation ku jooga, dastuurka federaalka Ethiopia u dhashay, aaminsan yahay, ku faraxsan yahay. Waxaa marka ceeba oo qalad ah in nin dalkiisii ku faanayo aad ku qasabtiin refujiinimo iyo sharci idinka aad leedihiin. Qalad waay. Bisla inuu Amxaar yahay, awowgii Amxaar yahay, dowlad deegaanka ee Soomaali Galbeed ee Itoobiya uu ku dhashay, Itoobiya ay wax soo bareen, cid moogani ma jirto. Maxaa layskugu dhadhajiyaa marka? Maxaa nin awowgii la gumeeyey, aabbihii la haystay, asaga habi ku ah leefleefaya, maxaa adiga marka iskaga mashquulinaysaa? Nin qabaley lagu xiri jiray oo la dhihi jiray ganzaballe amase ganaalo indee Good weyni good day. War ninkan waxaa isku sheegaynaa unuga, waxaan isku sheegaynaa mala. Haddowna caayana waa mahadsan yahay, haddowna ammaanana waa mahadsan yahay. Inaan xoreyno aan ku fikirno, inaan wax ka dhigno wax naqa karaya aan fahamsiino, inuu waxba ahaynoo unuka wax nagu yahay aan ogeysiino. Yaanan la tusin xeqde, yaanan la sii fogeyn, yaanan dadka uu istusaayo ee aan waryaa qowmiyadaha Etoobiya yaqaano bisla iyo bisaqla ma yaqaaniin, laakiin haddasaan ugu daba qaylisiinoo falfalaqaysiinoo waxaa arkaysiinba ninkii oo prime ministerkii Etoobiya la kulmaayo oo la kulmaayo boqortooyadii Askum oo Amxaaradii ay wataan oo anagii nagula dilaya arkaysa. Marka bisiqla banooniga u dheelaya waa la dheelaynaa, wuxuu raadaya waa fahamsannahay. Unukana dadka dhigi ma waryaa. Qofkaan caayna waaweynka u noqdaa, qofkaan ammaanna waaweynka u noqdaa. Ciyaal Xamar waxaa qaldan. War waxaad adiga feedback ka bixiso aanan heer gaarin maa jiro. Xumaan iyo samaan muxuu yahay cunugan jid wooqa aad naga gadaysiin? Yow yahay, yow yahay. 200oo wiiloo dagaalanta lama dhalan, shan gabdhoodoo qurxoonoo la wasaayo noo keeni maayo. Wuxuu ka sheekayhaya maogin iyo wuxuu rabay wuxuu la ya maba oginba. Ha muudgol Jamaalow aan dhiiqaysane ma Soomaaliyaad naga xigtaa Galmudug. Amxaarka waa la dilayaa. Ha ina Xagjar Soomaahinkii sayidka qabrigiisii faagay ee ka leexiyo jidka. War dadkan madaxdoodana waa wasaq, masaakiintoodana waa wasaq. Dadkan dad xoog lagu haysto waay, dadkan dad la gumeeyo waay, dadkan dad maskixiyan xoog lagu baabi'iyo waay. Haddaa aad ogeed, anigu waxaan ka qayb galay banaano bixi weyne ee magaalada London ka dhacay, Downing Street, ee looga horjeeday in the Muslim Chinese re-education ay ku sameeyaan the federal government of China, ay meel ku xiraan, ay qaansiir siiyaan, ay qamriga siiyaan, ay iswasa yiraahiin, ay naagaha iska dhuuqa baahasha yiraahiin, ay nimanka iswasa yiraahiin, ee wax kastoo Islaam ka fog ku sameeyaan, ay ku qasbaan. Waxayna ku andacoohayaan inay dadnimada China ka fog yihiin dadkan islaamnimada qaata. Dadkan saasaa loo galaa bisla iyo waxuu ahay isheeg.
Soo kufidee wixii daqiiqadna kuma xirna waa maxay? Laba nin oo isku nooc u hadlayaan isku xajiyey.
Muudgal dhiyo.
Waa maxay de waxa daqiiqadaha la qabta?
Muudgal de Soomaali iyo Itoobiyana loo hadlaya.
Ha soo kufiyada, ha soo kufiya, annaga ka xidhan dhowkaadi adugu daa siida siida.
Muud gala idinka, war muud gala niyo masaakiin yahay. Maxaa tihiin? Anaga way dadka xortahay, dadka Amxaarada la gooso karo ee deegaan xora ka soo jeedo ee calan iyo dowladnimo gaara leh ee veto power waryaha kule waryaha Washington yay yihiin. Waa unuka masaakiin yahay xumoo la haysto. Saa ila hadlay aniga ma adiga ila hadli karto. Midga iyo midgaanta xumo wasaqdaa laga dhalay Amxaarta wasto. Haddana gus Amxaaraa leefe gurigaygaa joogtaa ka dhex ooye. Guri ma lihid oo deegaan ma lihid oo dad ma tihid oo daaqsin ma lihid oo la haystaa tahay. Adigoo la haystaa waxaa rabtaa aninkuyo xora oo xalaalo oo nasab ahoo adigii ku xoray rabno inaa afaaraheena gasho naysku keen. Waa laga xiraa walxaa xiri hooyadaa iyo khaniiskii sayidkaba nacalla ku taalay xaarkiisa cuni jiray cambuulada aan unuka siin. Yaa caay kartaa waryaa dhilaa hooyadaa dhashay yaa afka ku taagay. Cumar Jees
Soo kuf, soo kuf hooyada nacla ku yeela, soo kuf haddana, soo kuf.
Waraa Yalaxow, muwaalanta Yalaxow, waraa Yalaxow.
Hadde inay caayaan
Waraa Yalaxow, maxaa kaa qaldan adiga? Sayidka sayidka see u cayna Yalaxow, muwaalanta adiga sayidka see u cayna?
Okay. Inay caayaan
Muwaalanta adiga sayidka ka fogaad kalabkaa taabas.
Aad iyo aad, aad iyo aad, ka fogaada, ka fogaada, waayo ka fogow, waayo ka gala, ka gala, ka gala. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Mudgal mudgal hooyadaa wasiniyo.
Muudgal War hooyada nagaa wasnee midgaankan midgaan ku dhalay maxaa muudgal niyow.
Wiilashaa ogaadeen baaba u daynanaya, anigu waaba ka baxayaaba. Sii daaya nimayo.
Muud gal, muud muud. Aad bismillaahi raxmaan raxiim. Horta waxa halkaa ka hadlayay dameer buu ahaa, dameerkan dameerku dhalay ee jareerka.
Aniga korna gey.
Baa tahay muudgal hooyada nacala
Nacala isaa igu caayeen dhilada ku dhashay isaa igu caayeen aniga toban
Waraa Yalaxow, muudgal hadda. Yalaxow, muudgal, waa dhiiqaysatay ninka ha hadlay.
Hooyada anagaa wasnee muudgal, maxaa kaa khaldan?
Muudgal Yalaxow.
Waxa iminka ma garanaysaa ee Soomaalida la sheekaysanayay waa waxay Al-Shabaabtu haysata. Naagga naagu dhalay qayb Amisoona haysataa, dhul iyo deegaan ma laha. Ninkan hadda hadlayay waa nin la haysto, Raaxan weyn baa haysato Al-Shabaab. Nacalaa hooyadaa ku yaal. War annagu waxaanu nahay inaadeer nimankan taalooyinkoodu Xamar ka dhisan yahay. Aduma dad baa tahay magaalada adugu adu masab sheegatid Sayid Cabdilaahi caaysid baa ma garanaysaa ay taaladiisu ka dhisan tahay. Naag yahow naagu dhalay awgaa xaguu joogay? Awgaa weligii muuse goosgoosan, addoon buu ahaa. Nacalaa hooyadaa ku yaallay.
Talyaaniga wuxuu uga tallaabi jiray, ma garanaysaa, webiyadu uga tallaabi jiray. Noocaasaa tahay, jareer baa tahay. Adiga jareertu isku mid baa tihiin. West Afrikaankan, ma garanaysaa, luuqadda iyo dhaqanka intaba laga bedelay ba adu la mid tahay. Nacala hooyadaa ku yaalla, Soomaali ma tihid. Soomaalida la sheego in adeer abka ab wiilashii soo goosgoosanaya waa annaga niyow. Deegaanka Soomaalidii ka soo jeedaan. Soomaaligan aad ku hadlaysid ninkii ma garanaysaa ku baray baanu nahay. Taariikhda dadka Soomaalida annaga wey, cid kale ma aha. Naag yahow naagu dhalay, adu dabeer dabeer baa tahay adeer. Dabeerkuna de waxa weeye qof yaroo dabeeroo waxa weeyaan taariikh lahayn.
Mid qaawanaa nooga jira taalooyinka.
Inaadeer okay.
Sida
Inaadeer marka niyo dad noocaasa baa tahay. Taariikh weligaa iyo Allaha maadan yeelan. Hooyada annaga kun jeer wasna, xorna ma tihid. Al-Shabaab baa ku haysata, naag iyo naagu dhalay. Deegaankaaga meel xora ma jirto. Meel allaaliya meel aad ma garanaysaay gabdhahaaga Al-Shabaabtaa wastaniyo naag iyo naagu dhalay oo waxa weye kibir iyo gardarro ku wasta oo hadhiyaabee ka dhaansata, sakadana kaa qaada, naag iyo naagu dhalay. Ma adaa waxaad ka sheekayn kartaa xornimo? Weligaaba xornimo maad arkin, naag yahow naagu dhalay. Oo dhiyahow waxaan ma garanaysaaye naagga ah eesan taariikhda aqoonin ee ma garanaysaaye TikTokta unuka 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 ma unuka kaa saaraysa. Marka taariikh ma lihid, nacalla hooyadaa ku yaallay. Al-Shabaabta iska soo xore, deegaankaada xor ma ahan. Annagu waxaanu nahay inaadeer wiilal ma garanaysaa awiyado taariikh uga dhinteen, iminkana taariikh leh. Axmaarkanna ma garanaysaa hilibka qaydhin baray 1500 oo sano ka hor goosgoosan jiray, cibaadaystay baanu nahay. Wiil daahiraanu nahay, dad daahira oo laandheerayaala oo bartamaha iyo bariga Afrika ka taliyaanu nahay. Niyow naag iyo how naagu dhalay, deegaankaaga Xamartan hadda aad joogtidna waa kugu talina. Nacallaa hooyadaa ku yaallay. Dameerahaagii baanu ma garanaysaaye waxa weeye intaanu caag u gelino ku lahayn magaalada Xamara kuma xaari karo dameerkaagu.